Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan horta waxay isku dhow yihiin qodobka 12aad, waxay isu dhow dhow yihiin qodobka 11aad ayay siiqada horta isu dhadhowaanaya, laakiin firqada koobaad dowladdu waxay la wareegaysaa lacagaha iyo qodobka firqada koobaad iyo firqada labaad labadaba waxaan leeyahay, maadaama lacagtu ay dhib badan tahay, wacyiga hadda aynu ku jirrana kollayba xeerarka sanad walba mar baa la bedela, wacyiga aynu ku jirrana aynu la soconno. Waxaan odhan lahaa la wareegitaankaas lacagta meesha ha laga saaro. Haddii ay macnaha ay noqoto in la daayana, farqadii 11aad ha loo celiyo oo siiqadii farqada 11aad markii maxkamadda caddayso lacagtaas inay dambiilayaasha gacantooda si ay maarata ugu jirto, si cad ugu jirtay, ay ku sugnayd waktigaas faldambiyeedka dhacaya, ay lacagtaasi gacantooda ay ku sugnayd, in lala wareego oo maxkamadna caddayso baan odhan lahaa. Marka maadaama lacagtu dhib badan tahay, meelo baarasho badanna imaan karta, arrintaas waxaan dhihi lahaa marka si fiican aynu uga farabuuxsanno. Xeerkuna mar walba hadda ma taagna oo sanad walba waxbaa laga bedelaa. Wacyiga aynu ku jirro aad iyo aad aynu tixgelin u siino iyo lacagta shiddadeeda tirada badan. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal, xeerkan waxaynu ka bedelnay kii ka horreeyey baan wax ka bedelnay. Sababtuna waxa ay tahay aynu u bedelnay maandooriyihii oo inuu ku batay oo faraba'an ina ku haya, iyo xeerkii hore oo aynu dabac bidnay. In aynu marka xeer adag ka soo saarno ayaa qorshaheennu ahaa. Sidaa la-adligeed wax kasta oo lagu adkayn karo oo lagaga hortegi karo waa tacsiir baa la yidhaahdaa shareecada islaamka. Qofkaani waxna waa xukun oo kitaabka iyo sunnada ayaa sheegay salawaatu rabbi waslam nabiga ka sugnaatay, iyo wax la tacsiir oo markaa cidda talada haysaa ay go'aankeeda iska leedahay. Waxaani sharci ahaan marka waa tacsiir oo qofka waxa weeye xad lama gaadhsiin karo, laakiin waa lagu adkayn karaa waana loo fududayn karaa. Saa la adligeed maadaama ayna ku badatay dhibaatadii khamrada iyo xashiishka iyo daroogadu, in aynu adkayno oo wax dabaca ka ilaalinaay waa shay lagama maarmaan ah oo ina quseeya. Inta haddii aan ka soo gudbo qodobkan 12aad, wuxuu ka hadlayaa lacagaha lagu soo qabto maandooriyaha iyo lacagaha laga sameeyo maandooriyaha labadaba. Waxaan ujeedka loo galay waxay ahayd lacag in laga sameeyo maandooriyaha. Qofkaani wuxuu u keenayaa inuu ka ganacsado, lacag ka sameeyo. Saa la adligeed waxa weeye maadaama ay ujeeddadu lacag ahayd, anigu waxaan aaminsanahay in la adkeeyo lacagta oo aan wax loo samayn haddii la kula dabaca lacagta. Marka waxaan rabaa waxaa ku qoran faqrada labaad ee qodobka 12aad, lacagaha lagu soo qabto howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha waxaa lagu isticmaalayaa horumarinta danta guud. Waxaan ku dari lahaa marka sida qodobkii hore guddoomiyuhu sheegay, maxkamadda horta inay xukunto. Qodobka labaadna lacagahaasi inay ku dhacaan akoonka dowladda ama khasnadda dowladda.
Mudanayaal, labadan firqadood way isleeyihiin, labaduba waxay ka warramayaan lacagta la qabto. Farqadda koowaad waxay u dhigan tahay dowladdu waxay la wareegaysaa lacagta laga sameeyo maandooriyaha ee la soo qabto, lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha. Waa farqadda koowaad. Farqadda labaadna sidan ay u dhigan tahay: lacagaha lagu soo qabto howlgallada ka dhanka ah khamriga iyo xashiishadda waxaa lagu isticmaali karaa horumarinta danguud. Labadaa qodob waa isa saarnay, hal farqad keliyun bay isugu tegayaan. Siiqadana wax yar baa iska beddelaysa halkaa isticmaalka iyo baan yaro qorshay.
Anugu haddeer inaan wax badan idhaahdo ma rabee. Waxaan rabay warar lagu noqnoqday oo ragga qaybtood xildhibaanada ay ku noqnoqdeen inaan wax ka idhaahdo. Tan labaad, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaada horseed hagar kuma maqnaa. Runtii annagu markaan xeerka samaynaynay dhinacyo badan baan iska taagnay inaan wax nooga soo noqon aakhirada iyada iyo adduunkayaga. Taa horta ha la ogaado. Idinkana maadaama aad tihiin xeerdejintii Puntland oo dadka iyo dalka idinku aad qaanuunka u haysaan, waxaa la rabaa meelihii uu ka daloolana inaad ka awdaan, taageero buuxdoo 100%na aad siisaan. Saasaa laydinka rabaa. Markii dhadhanka hadallada xildhibaanada qaybtood la eego, waxaa moodaa inay qaybtooda ay u doodayaan dadka faldembiyeedka caadaystay maandooriyaha. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu noqnoqday lacagaha lala wareegayo iyo waxaa iyo sideeda. Horta qof hantidii lalama wareegi karo aan maxkamad xukumin, taa ha la ogaado. Wax wax wareejin karta waa maxkamad. Sida haddaa xildhibaan uu u sheegayana, hanti fara badan oo ay dada kanu lahaayeen oo haddeer magaalada tan innagu aynu joogno intaas oo guri oo hanti boqolaal kun oo dollar ay ku baxday baa dowladdu cagta marisay. Meelaan lala wareegi karinna ma jirto. Sharcigana waxaa loo sameeyaa 100-ka sano soo socda in daayarta xilligaa gaaraysa ay ka faa'iidaysato. Qodob kale oo haddeer xildhibaan Xaraf uu ka hadlaayey, ikhtisaaska maxkamadda u leh, sideeda ciidamada, maxkamadda ciidamadu waxay qaadi kartaa askari dembi galay iyo qof isu ekaysiiya askari, laakiin shacab ma qaadi kardho. Shacabkuna maxkamadda shacabka oo ikhtisaaska u lehna ma qaadi kardho military beledii, ciidanka ma aadi karto. Maxkamadaha qaadaya kiisaska noocaanana, haddii ay askar u eg yihiin nimanka maandooriyaha ka shaqaynaya oo lagu qabto, waxaa qaadaya askar isu ekaysiyaan militariga qaadaya. Hadday shacab yihiin oo aysan isu ekaysiinna, waxaa qaadaya maxkamadda madaniga, haddaanan khaldanayn. Intaa waxaa dheer, sideeda haddaaya waxaa hadallada ka mid ahaa, yacni hubka iyo lacagaha iyo wixii la mida. Haddii haddeer kiis meel ka dhaco, dowladda isweer baa laga qabanaya. Qofkii aan dembiga lahayn oo la caddeeyo qofkaas inuusan kiiskaa ku jirinna, maxkamad baa bannaanka dhigaysa. Qofna shaki waa loo qaban karaa. Haddii ay ku caddaatana, markaasaa wixii qaanuunka iyo xeerku ka jideeyaan ay samaynayaan. Wabillahi towfiiq.
Haddii qofka la xukumo, haddaan la xukumin cafisna imaan maayo, iibna imaan maayo. Qofkii baa la xukumay alkolayste inuu yahay oo maandooriye lagu soo qabtay oo gacanta kula jiro oo ka shaqaynayaa la soo qabtay, maxkamad baa la keenay, waa la xukumay, lama gadan karo. Xeerkaa qoraya, garsooruhuna wuxuu sheegayaa sharcigaa inuusan isagu awood u lahayn, lamana cafin karo. Madaxweynahana marka loogu tago iyo cid kastoo cafis lena waxay odhanaysaa xeerkaasaa yaallo, lama cafin karo. Waana run. Waxaasoo dhanna waxaynu u samaynaynaa inaynu dadka edbinno oo xanuujinno oo ay dhedhamiyaan ciqaabta waxa fawaaxishka ay samaynayaan. Taas marka waxaa la rabaa sidii shalay aynu hawshaa uga soo farxalannay halkaa inaynu ku dayno.
Ee awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha, farqadiisa 11aad iyo dastuurkoodina hol yaar la soo baxa, sidanay u dhigan tahay. Waxay u dhigan tahay awoodaha madaxweynuhu waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay fidinta saamaxaadda dembiyada siyaasadda iyo kuwa kaleba. Way caddahay, soo maha? Wuxuu leeyahay fidinta saamaxaadda dembiyada siyaasadda iyo kuwa kaleba marka uu helo soo jeedinta hay-adaha shuruucda ee ku shaqada leh, marka laga reebo qisaasta iyo xuduudda shareecadu islaamku jidaysay. Innagu markaa qodobkaa dastuuriga ah dee kama hor iman karno. Xeerka iyo dastuurkuna waa inay waafaqsan yihiin. Qodob kasta, xeer hindis sharciyeed kasta oo ka hor imanaya dastuurka iyo shareecada islaamka waxba kama jiraan. Marka mudanayaal, maadaama oo dee awooddii madaxweynaha tahay, halkan innagu xeer kuma soo saari karno oo ma odhan karno cafis lama samayn karo. Dastuurkii iyo wixii baa iska hor imanaya. Marka qodobkaas XX wuxuu ku dhimanayaa qodobkaa dastuuriga ah. Ya ha cafinta halkaa ku dhimanaysaa. Lama cafin karo maaragtay. Arrintaas unbaa cafinta halkaa ku dhimanaysaa. Marka waxay ku habboon tahay lama iibsan karo. Halka ugu habboone aynu ku xadeynaynaa waa lama iibsan karo. Iib kama hadlin dee awoodaha inuu qofku marka waxaan leenahay lama iibsan karo, laakiin ma odhan karno lama cafiyi karo.
Guddoomiye, madaxweynuhu xeerkan isagaa noo soo gudbiyey, wuxuuna golaha ka codsaday wax kasta oo ciqaabtaa lagu sii adkayn kara golahu inuu ka shaqeeyo. Labada waajibaadoo kaga aadanna, kow waa fulinta xeerkan Awooddiisuna qayb bay ka tahay wax lagu fulinayo. De isagu hadduu hadda cafiye alkolaystana, shareecadii bay ka hor imaanaysaa, dastuurkiina way ka hor imaanaysaa, oo waa tan waxa weeye. Marka awooddiisii madaxweynaha lagama qaadin, wuuna leeyahay xuquuqdiisii dastuuriga ahayd, laakiin shaqadii innagii baa golayaasheennii oo dhan fulintii iyo xeerdejintiiba waynu ku jirnaa. Waxaynu rabnaa sharciga inta baas garayno inaan garsoorkii u gudbinno.
Waayo, Xildhibaan Cawl, waa mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanayaa marka dambe inaad gacanta taagtid oo aan iska shidan mikrofoonka. Waa tahay, innagu haddaynu golannahay waa sax, xeerka waa lainoo soo gudbiyey, laakiin shaqadeenna maxaynu marnaa? Xeeroosaadka iyo dastuurka. Wax ka baxsan ma samayn karno hadday diidayaan labadaas. Marka bal qodobkii 80aad ee dastuurka farqadiisii 11aad maxaad u haysaa qiila inaynu ka boodno, burino, ka boodno? Innaga haddaynu waxaynu nahay sharci dejiyaal, xeeroosaadkiiyo dastuurkii baynu ilalinaa. Haddaynu inagu dastuurkii jabinno oo ku tumanno, madaxweynuhuna hadhow ilaalin maayo, waayo baashuba innaga inaga bilaabantay, madaxweynahana inagaa dooranay. Mudanayaal, qodobkaas sharciyadaasaynu dastuurku mararka qaarkood wuxuu noqonayaa veto power, marka taasaynu u maraynaa insha Allah billahi kariim. Waxaynu ka saaraynaa meesha cafiska, laakiin inta kale way saxdan tahay. Dhammaan ciqaabaha iyo ganaxyada ku xusan xeerkan lama iibsan karo, intaasay ku habboon tahay.